Mawduucina waxaa weeye, muslimiin, fii wujuubi shukri nicam, nicmooyinka Ilaahay in lagu shukriyo waajibnimadeeda. Nicmada Alle waa badan tahay, waana la isweydiin doonaa. Uma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Nicmadaas waana la weydiin doonaa. Nicmada hadda aan ku sugunnahay, aan haysana, waana la weydiin doonaa. Fursad hadda aan leenahay waana la weydiin doonaa. Kam min annaas, meeqa ummad oo naga fadlo badan, naga khayr badan, sidaa masaajidkood hadda iskugu imaan karin, aan sidaa u cibaadaysan karin. Maani adigaa ka fiican? Maani adigaa Ilaahay nasab le leh? May. Istidraaj, imtixaan weeye. Ayagana waa imtixaanan yihiin, ani adigana waa imtixaanan nahay. Shukriga nicmada Ilaahay waxaa ka mid ah madarka Ilaahayna siiyey. Shalay waa roob doonayseen, maantana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisii. Shalay waan barinaynay, dad badan baa Ilaahay ka dacwoonayay shalay. Uu lahaa abaar baa nagu laay, xoolihii waa dhammaadeen, meel la maro male, cunto waa la waayey, beerihii waa engegeen. Shalay unbay ahayd. Yaa la dacweynaya? Khaaliqu lkhalq, Allihii khalqiga abuuray. Yaa lagu dacweynaya? Alkhalq, khalqigaa lagu dacweynaya. Adduun weynahana soo gaar, hana soo gaareyna, hay-adahana soo gaarta, dawladda dhexe hana soo gaarta, dawladda hoose hana soo gaarta. Shalay unbay ahayd. Bini aadamka hilmaan dhowa. Maantana roobaa la helay. Ma u malaynaysin countyha kale kulli roobka anaga helnay inaa heleen? Reer Mandheeraha nicmada aad hadda heshaan lama qabo. Waxaan maqli jiray ninka doqonka ah badkiisa hadduu barwaaqo yahay, ummadda idil inuu barwaaqadaas ku jirtuu malaynaya, waa iska daadinaya. War Ilaahay ha dacweynina, dacwaa socota haddana Ilahay la dacweyna. Jidadkii waa go'een, xoolihii waxaa dhameeyey roob, guryihii biyaa galay, maacuntii way naga qaadeen, rashin male. Ku waxaan arkaya social media ku leh, war colcolaadi buuri, colcolaadi waxba ma harin, halaag waaye eh. Yaa loo colcolaadina? Ilaahaygi roobka keenay miya haddana masna ruux kale loo colcolaadina? Ayuha almuslimuun, nicmada aan ku jirno shukri bay u baahan tahay. Nicmada laba wayaa la yidhi, shukri bay u baahan tahay. Haddii lagu shukriyo, Ilaahay wuu ziyaadinaya, siduu Rabbi noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Muxuu yidhi? Lain shakartum laaziidanna. Aniga adiga nicmaan ku jirna, nicmat lislaam, nicmat alfaraaga, nicmat alamn, nicmat alsixa, nicmat almadar, wa nicmat alawlaad, wa nicma wa nicma. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmada Ilaahay haddaad xisaabtaan ma koobi kartaan. Meegaa saakay soo kaci weysay caafimaad la'aan? Meegaa saakay koob shaaha la? Meegaa saakay halay seexanin, guri seexdinba aan qabin? Haye, meegaa awlaad qabeen oo meel walba u galeen oo ilaa mushrik ay aadeen oo in qof aan Ilaahay ahayn ilmaha ilaan waa wax Ilaahay qalbiga bini aadamka ku beeray. Waa tan Ilaahay uu ka sheekaynaya Nabi Aadam iyo Abootahawa, cunugooda markuu kii hore kii labaad ka dhintay oo shaydaan u yimid, ibliiskiiba jannada ka soo saaray, Cabdulxaaris u bixiye. Haddaad u bixisaan cunugan bas waa idin sugnaanaya, haddaad u bixin weysaan geesta isagoo le horta kaa soo baxa, calooshu kaa dilaaci dhowri, haddana waa kaa dhimanaya. Marka ayuha almuslim, meeqaa ilma raadis adduunka dabadiis waad beryahan Hindiyaaba lagu soo fiyoowadaa oo cunugna laga soo helaa. Nin walba Hindi orod, lacag aruuri, eber un baa lasoo noqonaya. Waxaan Ilahay ku siinin maa la helaa? Ayuha almuslim, khaaliqu lkhalqi gacmahaan u horsan, roobka asaga aan weydiisana, carruurta asaga aan weydiisana, caafimaadka asaga aan weydiisana, amniga asaga aan weydiisana. Beryahan shirkiga kii horeba waa ka weynaaday. Maxaa ummad kale la tala saartay? Tawakulka maxaa eh? Waa tawakkaluu in kuntum mu'miniin. Soo aayad Qur'aan maheen? Bas waan gefay, ii toosiyey haddaan gefay. Wa cala Allaahi, Ilahay korkiis un, fatawakkaluu, tala saarta hee, in kuntum mu'miniin. Bishard, maxay ku xihan tahay shardigaas? Iimaan buu ku xihan yahay. Marka ayuha almuslim, nicmada hadda aan ku jirno laga hel biyaha socdaan laba beri way gawaarida hadday la taaganaan, fiyaasiga hata asagoo urin buu imaanaya. Hadduu bololona fiyaasi nyaanyaa kaa bololay. Meeqaa geel kuu barwaaqoon? Meeqaa beer kuu beer soo maha? Waxbaa saaran. Nacam, juhdi baan ku bixinay, waxbaan ku abuurnay, liintii iyo muuski iyo gelaydii iyo nyaanyadii hadday roob qaadaan kuwo ka badana dhalan doonaa. Roobkii hadda dhulka si fiican u cabe abuuro. Inta dhammaynaya roobka iyo inta noolaynaya yaa badan? Inta noolaynaya badan. Waad ogtihiin quraanjada in Ilaahay subxaanahu wa tacaala barinayso. Nabi Sulaymaan calayhi salaam markuu ummaddiisa la soo baxay, roobdown ula soo baxay, wuxuu arkaa la yidhi quraanjada algedi u seexatay, gacmaha kor u taagtay, Ilaahay barinayso. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waa la idin waraabiyey, docodiina doco aan ahayn, baryadiina baryo ahayn laidinku waraabiyey, ka aska noqda. Maxay leedahay?
Ilaahu anaga inaa khalqu min khalqik, Ilaahu khalqi ummadaada ka mid ah baa nahay. Laa qinaa can fadlik, Ilaahu fadligaada kama deeqtoon, tabar ma hayno, Ilaahu nu waraabi. Waa la waraabiyey. Quraanjadii waa noolatay. Kol horena bin aadamka dembigii uu keenay ayuu xawayaanka kulli loo nacladayay. Abaartan wax kale uma dhacaynin, caafimaad darrada wax kale uma dhacayaan, olka wax kale uma dhacayo. Waa waxaan adiga kasbanay. Maxaan kasbanay talow? Maxaan haleynay? Nan walow dib iskugu noqo. Ilaahay inta maraan yidhi, anigana intaan marnay, waan isdhabar aadinay. Nan walba microphone dheer buu samaystay oo Ilaahay lagu dacweynayo. Nan walba microphone dheer buu samaystay oo Ilaahay looga gefayo. Nan walba microphone dheer buu samaystay Ilaahay lagu caynayo. Marka Ilaahgaasaan wax ka rabna ogow. Nicmada marka haddii shukrigeeda la helo, waa sugnaani, roobku waa ku soo noqoni, beeraha waa baxayaan, geelo caanaa laga helaa, hilibaa la helaa. Dadku waxay u malaynayaan erigan iloodaan iyo geelan aan haysano ummadda idil inay haysatay u malaynayaan. May, adduunka haddaad dhegedhegayso, wax yar baan soo arkay, haddaad dhegedhegayso, soo ma arkin dad mas cunay, soo ma arkin dad rax cunay, soo ma arkin dad hangarlo cunay? Maxaa u gey? Xool la'aan. Yaanyada fitamiin wey, cambada fitamiin wey, kaaradkan dhuhu roon yahay. Haddaa maqashay dadaan xoolo qabin wey, waa run, waxay hayaan baa intaas eh. Aniga Ilaahay geel iloo arig buu na siiyey, wax ka fitamiinsan ma jiraan. Geelaha caanihiis iyo hilibkiisa waaba daawo. Bal beryahan ummaddii kale dhulka nala degneed waxay dhaheen, nala degeneed waxayba sheegeen, "Hey, geela ma ogtahay hadda cudurka AIDS daawo u yahay? Haye, hilib geel miyaa la arki? Lafiis dhulka yaa ku dhicin." Nicmadaasna lama qabo. Ayuha almuslimuun, anaga waxaan iska nahay un ha tuka aana muxuu la yidhi, nasiibku ku arka ayuu qabaa, laakiin ku cabma qabo, waa iska daadinaya. Anaga wax walba iska daadinahayna. Ayuha almuslimuun, nicmadan Ilaahay aan ugu shukrin. Roobkaan hadda aan hellay, geelu ku noolanayo, geriga ku noolanayo oo arigii ku noolanayo, hilibka laga dhergi doono, caana laga dhergi. Laakiin horta haddiiba la dhaqi haayo, yaa dhaqi haaya? Siyaasi meel walba tuuluu ka sameey, geed walba hoostiis jiifa laga dhigay. Intay geel daaqaa, intay eri daaqaa, mabaati ma barriqle. Geel la'aan anaga beer ma qabno. Beertayda waa geel, beertayda waa arig, beertayda waa lo'da. Meesha lagu daajinayo sheega. Halkan tuulid aad ka bilaabo ayaad ku gali. Hor nimankaan reer down Kenya xoolo ma qabaano, beera ubaxi, geedaha hoostooda ay qodanayaan. Ana geedaha hoostooda ma qodi karna. Intaa yara webigaan yaro daawo maraya, wax abuura la'yahay. Inta kale inteen ka keenayna? Nicmadan aan haysano, dadka siyaasiyiinta how, dadkiina dhanka wanaagsan u horkaca. Sayidulqowm yaa la dhahaa? Sayid maxaa la dhahaa? Man saada ummatahu he ima bikhayrin wa ima bisharin. Kii shar ku hogaamiyena sayidulqowm wey, waa la dabagalay. Kii khayr ku hogaamiyena sayidulqowm wey, waa la dabagalay. Ummaddu waa idin dabagashee, inaad Rabbi liinka dhegtaa diyaar u tihiine, Rabbigii dadka ha u noqonina oo Rabbiga dadka tusiya oo wanaaga dadka u horseeda. Jilib walba jilibka ugu hooseey wuxuu yidhi geed hoostiisa anigana mabaati surunayna. Geel ilaa waa la la'yahay. Jidkaa mar adaa wax arki, meeshii aan geri iyo goryada ku arki jiray mabaati unba barriq leh. War balaayada ummadda jinniga gadaashan dhulkan soo degay, maxaa meel walba jinniyaa degay. Geelaha ka soo taga, looda ka soo taga, eriga ka soo taga, waa laga soo wada tagay. Haye, waa iscuni doonaa ogaada, waa iscuni doonaa ogaada. Soo ma ogidin meelaha qaar dadka inay iscunayaan? Way soo socotaa. Kabajaana la wayn doonaa, warriq beeq meelaha kule guryaha dhahdood ka raadin doontiin, qorotada la cuni doonaa. Nicmadaan Ilaahay ugu shukriyey jooga. Ayuha almuslimuun, nafteyd iyo naftiinaba dardaar bay iga tahay. Nicmadan roobkaan la helay hadda dad baa Ilaahay dacweynaya. Ninka microfonka afka u gelinayo iska dhaaf. Beryahan yaaba raba horta idaacadnan walba telefoonka weynu wataayo, social media lagu soo rida. Nicmadan Ilahay aan ugu shukrino. Nicmada labaad inaan ka hadla aan rabo, dardaar bay iga tahay, nicmat alawlaad. Ilahay ilmuuna siiyey. Ninkii ugu yar saddex afar waa dhalay, kan kale 10 uu dhalay, 20 aan dhalnay. Intaba mas-uuliyadooda kor bay naga saarantay haddaan ummadda ku sii daayno. Dhalka waa un laba: ku nidaam ku dhashay iyo ku nidaam la'aan ku dhashay. Haddii sidii xawayaankii loo dhalay, geeli ilooda siday isu dhalayaan looga dhalay, dameerka iyo ariga siday isu dhalayaan loo dhalay, he dhulka idil fasaad buu ku yahay. Maxaa meeshii ibnu zina ku bato, he fidnaduna way badan. Taas horta qabso. Magaalada haddiiba maaragtay ilmaha wala hadlaabaan aad aragto, dhalkiibaa nidaamkii lagu dhali jiraa la hadleeyey, nidaam kale lagu dhali haya. Iska jir ani adigaba. Marka Madda labaad, waxay Ilaahay ku siiyey lacag la'aana lagu siiyey, lacag la'aan baana la siiyey. Yaa cunug lacag kula bixi karaa? Isbitaal geey, wax walba sheeg, daawo tan bedel. Qofna Ilaahay baa siiyey. Ku laba way marka ku sidii musqusha uu saxarada geynaya ama maalintii dhalaya ugu dambaysa waa dhalay, waa ka dhaqaajiyey. Diidiinaan arki jiray dhulka intuu qodo ukumaha ku rido, daboolo ka dhaqaajin jiray. Ilmaha markay soo baxaanna kuna intuu dareera, kuna intuu dareera, kuna intuu dareera, baas isigii hooyo iska marhayan, isigii aabbo isku marhayan. Yaa dhalay? Diidiin buu iska noqonaya hadhow. Haddii ilmihii saa ka dhigna ka warran. Gabraa la guursanaa, waa uur markay leedahay waa la furay, waa laga dhaqaajiyey, dib loogama soo noqonin. Cunugaas waxaa xooggiisaad rabtaa, hantidiisaad rabtaa, baarnimadiisaad rabtaa, meel walba waad rabtaa, waa u baahan. Maanta asagaa kuu baahan, birin adaa u baahan. Midda labaad, kuna afka unba wax ka siina ku gur. Shimbirtaba cunugeeda geedka markuu fuulo waa ugu mataqi, kabajaanka usoo qaban, afka ugu ridi. Maalintii buuban isma yaqaanaan, waa dhaqaaji. Dad badan oo ilmahaasi afka khayr Allahasi wadaadka wacdigiisa aan aad u jecelo waxaa la lahaa Sheekh Mustafa Ismaaciil. Weligay ma arkin, social media aan ka arkee. Markii aad guri u dhisi laheed maskaxdooda dhis buuri, intaad cunto ku guri laheed jirkooda dhisi laheed, diintooda dhis buuri, cilmigooda dhis. Biri ayagaa guryi kaaga ka waaweyn dhisanaya, gawaari kaada ka fiican ayagaa samaysanaya. Nacam, dadka qaar dhankaas ay u ordeen. Intee loo orday marka? Maadi keliya la baraa layidhi. Maxaa waye quraan quuduquudaha? Quraan quuduquudu ma ku baraa berigaan yareen? May, maya lama dhaha, haye haye lama dhaha, see la dhaha, see dhaha lama dhaha. Hadda ilmihii waxyaalaha aan arkay ka naxay, cunug 2 jir 3 jir ah ayaa baby class la geeyey. Qofka loo geynayana muslim ma aha, waa soo koray oo maxaad ka sugihee? Nabigeen wuxuu sheegay calayhi الsalaatu wasalaam: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaanihi ow yunasiraanihi ow yumajisaanihi. Waxaan xasuustaa masaajidka markii la jeexay, meeshii jeexii la jeexay waan ka boodboodi jirnay carruuran. Weliba waxaan xasuustaa matafaalgiisa oo inta dhooban ayaan intaan ku dul fadhiisano ayaan ku dul sheekaysan jirnay. Raggii bilaabay dhisay hadday wax ka nool yihiin hal ilaba u malaya, inta kale waa dhammaanay. Anigii markaas ku ciyaaraynana kuwa hadda ku dhex qaylanana. Dadnamaa laga raba cunuga markuu dhalanayo. Nabigeen wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, cunuga marka hooyadiis la guursanayo hooyo fiican in loo dooro, aabbo fiicanna. Idaa jaa'akum man taradawna diinahu wa khuliqahu fazawijuuh. Ku diin yaqaanoo dabcina leh haddaa aragtaan gabadhii umaa siiya, hadday ahaynana takun fitnatun fi lardi wafasaadun cariid, fidna iyo fasaad weyn baa adduunka ka dhici doonaba. Gabadhana afartii loo guursanayo waa taqaanaa, culimmada waa ku celcelisay, waa ku celcelisay. Soomaali wax jaahil ama leh, tajaahul baa jira, waa isjaahilinaynaa, waxaan ognahay isdiidsanaynaa, xaaraanta anagoo og baan dhexgalaynaa, wax walba anagoo ogaan hadlaynaynaa, waa is ognahay, waa isnaqaan. Khayr Allah siiyo culimmada Soomaali, qaylo waxba ma dhaafin, waxba maalin walba saanay u qayla dhalaadi habeen. Markaasuu marka ugu horreysay hooyadii loo tagaa, see looga tagaa? Si sunna ay jirtaa, arooska si la rabaa jiraa. Haye, see la rabaa? Kamiraagaas oo kale xagga ku xir koow, mara khafiifiya soo wala qaata laba, gawaarida issoo daba saara saddex, TV weyn wall ilaa wall ku dheji derbiga, haye, muusika weyn gasho, haye, haddaad dhahdo hee wiil wax wanaagsan baa kuu dhalanaa, maxaad sugi? Wallahi kamiliona kuu dhalana. Maxaa la lahay bahalkii geel orogay maa lahana basi buu u yaqaanaa eh, kaasaa kuu dhalanaya. Midib leh, midib midib. Haddii sidii nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ugu khayr badan arooska kan ugu qarash yar buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inta kale aad ku ciyaarayso ciddaadaab u baahan. Inta badan deena lagu galaa aroosaha, saa loo gala badi. Nin 6 milyan ku qarash gareeya oo wiigi dambena isfureen arkay, maxaa 100 shilna lagu biishaa la waa shalay ilan deena lasoo qaaday, deentii dabada lasu qabsaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaskiis markaa u tagaysin ducada ila akhrina, ha hilmaamina la yidhi, ha hilmaamina. Maxaa Ilaahay dhexdiin hadduu wax ka qadaro, shaydaan waxba kama dhibaayo, waxba kama dhibaayo shaydaan. Ku walba marka dhushi dhash iyo qubabac qob iyo wixii reer galbeedka laga arkaa la sameeyey, kamilyon baa noo wala dhan lahaa. Anigu waan u qalloocsi wax walba bar. Madda labaad, maxaa loo dhahay diinahu wa khuluqahu?
Meeqa xaafid laakiin dabciga ka cariban? Xaafid Qur'aan waa cilmiga waa yaqaana, laakiin dabci mahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam reer buu ugu digay, gabar la tashatay, wuxuu yidhi: "Hebelna ha guursan, hebelna ha guursan, hebel guurso." Dad culama ee saxaabe bay ahaayeen, xadiidaa wala xifdisanoo Qur'aanka wala xifdisan. Maxaa dabciga? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkiis waa taqaaneen. Ninkii markii jaahil ahaa, diinta garanaynin, in kugu dabci ficnaa ayaa markii diinta fahman in kugu dabci fiican, kaasaa in kugu akhyaarsan buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddiiba diinta fahma, dabciga Ilahay baa dadka ku khalqaa oo ninka Ilahay dabci wanaagsan si muxuu ku gaaraya uri nabiga calayhi salaatu wasalaam darajatu saa'imi alqaa'im, nin soomanoo afuraynin oo taaganoo salaad u taagan oo aan fadhiisanaynin darajadeedu ku helaa dabciga wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan. Hadda meeshaan ujeedo waa tan. Hadda waxaa la joogaa iskuulaadkii waa la xiray, dugsiyaalka waa furan yihi, madaarista waa la xiray, dugsiyaalka waa furan yihi. Haye, cunug walba cunug wuxuu rabaa de holiday inuu aad daf meelahaasaad geysay, waa soo warwareejisay. Inta yaraada Qur-aanka macalinka saacadda u shisheegay waa ka soo noqday, isagoo eber zero square one haddaad ka bilaabay. Haddana macalin okay, macalin bogtahay ergan baryahan waxba ma barta, waxba ma barta, 6 sano dugsigaan ku jira, hee tabaarag wuu dhaafi laayahay. Inta kale iskuulkaa qaatay, labadoo saaca uu macalinka la joogay, labadii saacadoodna adaa qaaday. Markii holidayta bishaan bisha cunugii Qur-aanka loo faa'iideyn lahaa adaa qaaday oo dalxiisaad u waday, lacagaad ku bixisay, holiday meelahaasaa soo warwareejisay. Ayuha almuslim, yaa eedayna mada kale afkale wax ka siinaya, subxii waa dhaqaajiya, kacna dhaaf. 13 markuu gaaraba qofka ugu horreeyo oo cadowgiis koowaad ee iska celinayo waa ani, adi, aabbihii iyo hooyadii. Waa hanugu qaylini ilmaha kulli waa ciyaarayaan, maxaa hanugu qaylini ilmaha kulli meel fulaan ay aadeen, maxaa hanugu qaylini, maxaa lama barinba. Soo ma ogidin macalinka inuu 30% 30% uu soo bara, 70% inta lagu bara hoy waalidkii aw ku anaga oo kale way si hunguriyaan raadina u dheh, ma waaba maqan yahi, dibad uu jira 3 sano, 4 sano, 5 sano waa maqan. Kii joogina subaxii suuqu u ka lahaa, caawa isagoo daallo imaana, cunug intuu jiraa ma dhahay waa seexanay. Wiilkii gabadha magaalada la sheegayay daraad, sheekha khayr Allah siya noo wacdinay, ani adaa dhalnay, intay ka imaadeen jinni maa dhulka soo yaaca moodin, ilmaha waa ilma heli. Had holiday diyaari. Haye, nin walba waxay samayn lahayd aday kula jirtaa. Cunugaada waxay samayn lahayd magaalada ku fasaadi ama magaalada culamo ooga dhigo. Mas-uulka ilmaha yarab ka soo dhex baxa macalin macalinkayn ahaa khayr Allah siiyo. Macallimiinta markaad weynaato ay wax kuu sheegaan fahamtaa. Wuxuu yidhi dhexdiinaan idinkoo galaaska ku jira inta madaxweyne ku jira, inta maaragtay ku jira buri ministerga la sheegaayo, wax walba madaxda liidaga intay kasoo bixi doonaan ogaadaa buu yidhi. Mithaal buu noo keenay. Mar ayaan aaday buu yidhi SUPKEM, ninkii chairman u ahaa wadamaha muslimiinta kusoo wareegay ayaan secretary u ahaa, wax u qoray guri aan aaday. Magaaladii aan ku degaba wadamadii muslimiinta ruux aan jaamacada iskula jirnana soo dhaweynaa buuri. Meeshaas waxaa ka abuuray jiif qaali, nin aan isku kalaas ahayn. Magaalo kale aan tagay, nin aan isku kalaas ahayn. Magaalo kale aan tagay, nin aan isku kalaas ahayn. Ogaadaa buuri dhexdiina madaxweyne ku jira. Macnaha waxaanu leeyahay intaynan shalay waa yaryareen, maantana odayaal baan nahay, magaalada odayaasheedaan nahay. Haddaan odayaal wanaagsan nahay iyo haddii odayaal sidii kale aan nahayba dee nin walba Ilaahay baana og. Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Ninka Ilahay ka cabsanaya Ilahay isagaa yaqaana. Idin nin walba markuu dadka soo hor istaago waa fiican. Anaga hadda waxaan inku qufahay inaan dadka u fiicaanahay ahaan, waxaa laga yaabaa inaan inkugu liito. Holidaydan, ayuha almuslimuun, ilmihii ani adiga dhalnay ha loo faa'iideeyo. Macallimiintow, mucallimu lkhayr adduunku wax kaa fiican mala, dadka ha ku naceeno. Nabigeena muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum khayrukum mana siyaasa, waana siyaasa dhib baa haysta. Horta Ilahay aan u barina Ilahay inuu hagaajiyo. Waana siyaasa dhiba haysta, Ilahay ha soo hagaajiyo. Waxoo been ay ummaddu u sheegeen, waxoo ay maaragtay tiriyeen, Ilahayna wuu yidhi: alaa lacnatullaahi cala alkaadibiina buu yidhi. Inta beenta sheegaysa korkooda lacnad Ilahay ha ku dhacdo. Barbaqaan i been siyaasa siyaasa way mogtahay waxaas he siyaasadu Kiswahili mingi tu, wacha wacha ikae kan intaa loo ororina, kesho kesho ha fulani takupigia, hakuna shida, simu yangu ndio kan waa xirin, kan waa xirin, kan waa xirin. Mas-uuliyaddaas Ilaahay u fududay, ayagana Ilahay ha soo toosiyo. Maxaa yeelay ummadday horkaceene khayrka kuwana horka yaqdumu qowmahu yowma alqiyaamati faawradahum annaar, kuwii la dhahay Ilahay kuma daro.
Fircoon soo ma ogdin qoomkiisa inuu horkacay intuu aroori? Faawradahum annaaru wa bi'sa alwirdu almawruud baa waxba ay codlaysanin, khayr un baan kuu sheegahay, mana siyaasa waa ay codlaysanin. Ilahan kuu baranaya, Allah ku toosi ummadda. Markaasay toosi, Allaha toosi madaxda, odayaasha ummadda horkacday, Allaha toosiyo. Markaasaa ilmaha iyo awlaadda iyo wax walba ay noo tooseen. Sabab ah madaxda hadday qolo shacab xun ma jiro, ogaada, waana inji hun, waana siyaasa. Ninka madax waa un baxun meel allaale meeshii soo mari lahaa way marayaan, waana injiga. Haddii ninka madaxda ee wanaagsan yahay, waana injiga waa wanaagsan yahay. Marka macallimiin maxaa la yidhi? Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Ummadda qur-aanka bara, qur-aan keli maaha, tarbiyada bara, ilaahigooda bara, rasuulkooda bara, jidkii nabiga maray bara. Beri asagaaba wax noqona. Waxaa la yidhi laba ruuxba kama xumaadaan, hebelaa kaa fiican haddii la waalidka weelkaada kaa fiican haddii laha wuu ku farxa, maxaa tacabkiisa waay? Adig cunugaada isku mid maaha, hebelow cunugaada kaa fiican haddii la dhaha goos dambeedku ka qosla, laakiin hebel kale kaa fiican haddii laha waaga dagaalamaya. Macalinkana studentaada kaa fiican, ardaygaada kaa fiican haddii la dhaha waa farxa. Maxaa min intaaji xelihii uu soo saaray. Cunug sumun bukumun cumyun fahum laa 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 ay ku imaana yaa lagu keeni. Qoraal ma garanaay, akhris ma garanaay, waxu maqla ma fahmaay. Haye, saa u qor, saa u dhig, dhegihii fag waa u furtay, gacantii Ilaahay baa u furay, adigana waad ku dadaashay, afki Ilaahay baa u furay, biri waa kaas. Khayr Allah si intii waana soo bartay. Waalidka iyo macallimiintii waxay naga mudan yihiin da'o sacab walba. Ilahay jannatul firdaws ugu jaasiyo. Maxaa yeelay anagoo waxba ahaynayo wax naga dhigan. Marka ayuha almuslim, nicmadan roobkan Ilaahay dacwada aan ka dhaafno, aan ugu shukrino Ilaahay, aan ka faa'iidaysano. Tan labaad, ilmahan xilliga hadda holodayda ah ha loo faa'iideeyo. Macallimo kii lagu keena aday khayrka bar, kii dee waalidka la maqnaadana falaa yaluumana ilaa waalidu. Waalidka ma ogaan cid uu aadi kara ma leh. Waalidow, kashiito korso ama nin caalim ee cilmi le korso. Kashiito maha wuxuu dhalama waxuu leefta maa jira meeqaasi u dhalay u dhalay halan hayne. Nin baa laga sheega mar walba waan sheega, waan la yaaba odaygaas reer Nairobi waay, ma nin magac leh waay, magaciisa inaan sheega ma rabin. Ilmihiiyaa wax ka qabto waay. Nin gawaari le buu ahaa, nin gari hogoo dhaqaalada waa fiijiyey, waa fiijiyey. Cunug meel soo istaago shaqadii ka wareejiyo odaygii waay, kii u imaadan waxbuu ka hada. Kolleyba ma garanayo hoola si lasoo dabuuray haddii lagu koriyo waa kugu soo noqonaya. Kaasa wuxuu yidhi islaanta markii waxaan ii dhaldhalays talow maxaa taayaraha gawaarida iigu dhaldhali laheed buu yidhi, taayaraha gawaaridan ku xiran lahaa faa'iido waaye, waxaan hadda taayaro iima noqdaan, dad ma aha. Dad badan hadda saas ku shilaynhayna, ogaada. Ilaahuna badbaadi yaa Rab. Ilmaha in Ilaahay loo baryo, waalidka Ilaahay u baryo. Maxaa la yidhi markii hooyadiis la guursanayo islaanta markii guriga lagu keeno ha ku boodin, hee fooda qabaa la yidhi, Allahuma inni as'aluka khayraha wa khayra maa jubilta calayha wa acuudu bika min shariha wa shari maa jubilta calayha. Laba rakacdood ku bilaabaa la yidhi, intaan wax kalaba bilaabin guriga laba rakacdood ugu ku dhex dugta adiga islaantaadi. Mada kale sariirta markii la galaayo, Allahuma jannibi shaytan wa jannibna shaytaana maa razaqtana, dacooyinki wahaluma jara. Cunugii markuu dhashan dhegta midig waa looga aadama, tan bidaxna waa looga caqama. Khayrka bal maqash ma arkaysa adi tacabka waalidka ma arkaysa? Cunugan waa loo tacbay. Haye, qur-aanku ku bilaab, Rabbiga baradiis ku bilaaw, intaad meelaan kale ku bilaabeen asiga hadhow wax kuu noqon doonaa. Marka ayuha almuslim, mas-uuliyaddana saaran ilmahan hadda saa looga cabaaday, gabdhaha laga cabaaday, wiilasha laga cabaaday, daroogada looga cabaaday. Ani adigun baa dhalay, meel kale kama imaanay, ama walaashaa dhashay, ama walaashii dhashay, mise eedada, mise habaryartama, meel kale kama imaanay. Hal ruux oo wanaagsan waa ummad. Nabi Ibraahim Ilaahay muxuu yidhi? Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilah. Waad arkaysaa nabi walba Ilaahay markuu barinayo muxuu yidhi? Rabbi habli min ladunka duriyatan ayibatan inaka samiicu ducaa. Ma dhahin duriya keli, duriyatan ayibatan inaka samiicu ducaa. Waxyaalaha kale aad la yaabayso, bani aadamku markuu dhinto camalkiisu waa go-ah. Maxaa hara? Saddex. Saddexdii maxaa ka mid ah? Waladun. Ma lagu joojiyo nabiga meesha maku jooji may. Waladun saalixun yadcuu lah. Man huwa saalix? Marka ninkii rabbigiis garanaayo way, nabigiis garanaayo way, shantiis dukunaayo way. Waad ogtihiin kan inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Ku Ilahay ka cabsanaya buu Ilahay wax ka aqbala. Dadka Ilahay ka cabsanaya cunuga ashaadin dhe haddaa rabta 10 halaa isku duub gowrac, waalid wax walba u bixi. Haddaa adigaba garab garab tahay waxa lagaa yeela. Marka ayuha almuslim, اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمعلمنا ولمشايخنا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلوا وسلموا على البشير النذير، فقد أمر الله عز وجل في كتابه العزيز حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحابك وعنا معهم بعفوك وجودك ومنك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. ربنا ألهمنا بشكرك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا بشكرك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا، ربنا اغفر لنا ولوالدينا، ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اقض عنا الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وسع عبادك المقلين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آمنا بأوطاننا، اللهم آمنا بأوطاننا، وهيئ لنا ولاة صالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم وفقنا بما تحب وترضى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.